Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya oo haatan sida maalmihii lasoo dhaafayba aad la socoteen ku jira marxalad aad u adaga oo dhinacyada dagaalamaya mid waliba uu dadaalkiisa si laba jibaarayo, ayaa kooxda TPLF waxa ay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo ay sheegeen in ay maxaabiis ahaan uga qabteen ciidanka milatariga dalka Etoobiya, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii iyaga iyo ciidamada difaaca dalka Etoobiya u dhexeeyey ayaa ay sheegeen in ay ku qabteen ciidamadaasi ay soo bandhigeen. Waxaana ay haatan warbaahinta usoo bandhigeen kumanaan ciidamo ah oo runtii maalmihii ay soo galeen meesha lagu magacaabo Manqale ciidankii ay qabteen aan ka yarayn. Muuqaalada ayaa baraha bulshada si weyn loogu wadaagay, waxaanan jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago qaar ka mida muuqaalada. Waxaa hubaala in muuqaaladani ay yaab iyo amakaag ay kugu ridayaan oo aad la yaabayso. Muuqaaladani dhammaantoodba waa shalay iyo daraad, waxaa la duubay maalin sii horreysay maaha. Waa shalay taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha 10aad iyo 13-ka bisha 10aad markay ahayd ayaa muuqaaladani la duubay. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanan muuqaalada qaarkood ama intooda badan soo bandhigaynin oo aan halkan lagu soo bandhigaynin oo ithiga maaragtayto maaragtay saxaafadda aysan ogolayn, oo ay ku jiraan ciidanka ciidan tiro badan oo aad u badan oo qaba dhaawacyo iyagoo iswada xambaarsan oo qoloba qolo ay xambaarsan tahay, qofba qof uu xambaarsan yahay ay maaragtayto muuqanayaan. Waana arrin maaragtayto runtii aad u dhib badan weeyaan oo qofka dee bini aadamnimada markaa la fiiriyo aysan ahayn in qofku maaragtayto uu ku xadgudbo qofka bini aadamkaa xuquuqda uu leeyahay. Marka waxaan soo qaadanaynaa kolba intii suuragala oo kuwan idiin muuqda oo kala ah wax dhiba ma qabaan oo wakaasaa oo waa ciidan maaragtay tubad qaba, laakiin qaar badan ayaa goobihii dagaalka markii lagu qabtay iyaga oo si kale ah lasoo maaragtay muuqaala laga duubay kadibna lasoo geliyey baraha bulshada. Halkani waa magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Waxaa la geeyey kumanaan maxaabiisa oo cusub oo ciidanka TPLF 2 ay qabteen oo ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Waa ciidankii hadda muuqaalkooda aad arkayseen iyaga oo maaragtay lugeynaya oo lagu qaaday baabuurta xamuulka. Baabuurtii lagu soo qaaday ciidanka jabhadda TPLF intii lagu soo qaaday in la eg ama ka badan oo maxaabiisa ayaa dib loogu celinaya. Bal Ilaahay iraadadii waxaad moodaa meesha maaragtayto inay wax kale ka socdaan oo ay hawshu si kale tahayba, waayo ciidamadu waxay ku fiican yihiin maaragtay marka hawl dagaal ama hawl military lagu jiro inay dagaalamaan oo dagaalku uu noqdo dagaal dhinacyada ishaya ee dagaalamayaahi ay si siman u dagaalamayaan. Laakiin tani waxaad moodaa inay yar si kale tahay oo sidii aan dagaalba meesha ka jirin ee ay u muuqato uun ciidan inta lasoo kaxeeyo marka ay yimaadaanba ay xoogaagii qalabka ahaa iyo hubkii iyo wixii ay wateenba inay wareejinayaan baad moodaa. Marka waa arrin cajaa'iba wey. Waxaana waa ciidan, waa ciidankii cusbaa sida laynoo sheegay ee dhowaanahan tababarka laga soo saaray ee loogu talagalay inay casharka u dhigaan kooxda TPLF, socdaanna ilaa iyo geedkaama xageeyo ama meel kasta oo ay suuragal tahay in ay galaan soo qaqabtaan maaragtay jundaaga oo sharciga la hor keeno ciidankii loogu talagalay weeye. Marka waa cajaa'ib weeye, waxaanoo ciidana oo lasoo aruurinayo oo la keenayo oo gawaadhidii lagu sii qaadayo oo lagu soo qaadayo.
Waxaa la dhihi karaa meesha dagaal kama jiro ee wax kalaa ka jira marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo ciidamada meesha ku hardamaya iyo sida, maxaanku idhaahdaato, jabhadii ay ciidan dowladeed ama ciidan militaria oo diyaaradihii wata oo qalabkii cuslaa oo dhan wata oo wax walba isagu awooda oo laleeyahay waa intaasoo tababarahay soo qaateen, in koox maleeshiyaadii inta u timaado ay sidii adhigii kaxayso oo kolba ay horin kaxayso oo maalinba 50 baabuur, 60 baabuur yacni lasii qaado, waa wax maaragtay runtii la yaab la weeyaan. Nimanku ma sixiroollayaalba, ma jimba, ma jaamba dadka la dirirayaahi waa yacni yaa wax kale ahba. Muuqaal waxaan jeclahay kale inaan idinla wadaago ay maaragtay to xoogaa aflagaada ahaa isaga jirto oo ay leeyihiin Abiy waa saan, kii kale waa saan, madaxweynaheennu waa geesi. Yacni ciidankii militariga ahabay waxay kaga yeedhsiiyeen ama ay kaga siiyeen inay caayaan ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Askartii ciidanka ahayd ee uu soo tababaray yo isagii dheheen dib u caay. Kii la rabay inay soo qabtaan ammaan baa la yidhi ula fadhiista, sidii maaragtay qof la barayo oo kale maaragtay qur-aanka marka qofka bilowga ah oo kale waa iga dabadhe alif alif ba ba ta ta, yacni waa sidii oo kale naga dabadhe Abiy waa sidaan, Abiy waa sidaan, Debretsion waa sidaan, waa sidaan, Tigreegu waa sidaan, waa sidaan, Itoobiya waa sidaan, waa sidaan. Waa yacni wax cajaa'iba wey ciidankii militariga difaaca qaranka dalka Itoobiya in koox maleeshiyaada oo iyadiiba yaaban ay saa u bahdisho oo ay sidaa maaragtay ula dhaqanto. Bal haddaan daawano.
በቃ አላችሁ ወይ? አላችሁ ወይ? ትግራይ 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 ስዕር ስዕር ደብረጽዮን ደብረጽዮን ጀግና ነው። አብይ አብይ ሌባ ነው። እኛ አላወቅንም።
Waa ra'iisul wasaarihii Itoobiya waxaasaa loo caayo.
ተሳስተናል። ትግራይ ታሸንፋለች። ትግራይ።
Waa yacni kolle qofkii fahmaya ayuunbaa fahmaya, wax dadka badan ay fahmi karaan ma aha. Waxa weeye waa Itoobiya ha dhacdo, Abiy maxaan ku idhahdaa waa leeba wax noocaasa, Debretsion waa geesi, waa halyey qaran, idinku waxaa tihiin canaasiir baa tihiin, canaasiir baan nahay annaguna, waxaan nahay cizi iyo sharaf baan leenahay, cizi iyo sharaf baad leedihiin, idinku maxaa tihiin? Canaasiir baan nahay. Waa ciidankii dhammaa ee qaranka Itoobiya loo soo tababaray ee maxaan ku dhahay to loogu talagalay inuu nimankan cashar u dhigo. Kuwii loogu talagalay in ay casharka u dhigaan ee saraakiishu ay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa to 3 beri haddaad tababarataan hawadaad ku duwanaysaan TPLF iyo Tigraa iyo qashinkooda oo dhan, kuwiibaa maaragtay to xagga kale unbaa amuurtu isu rogtay. Waxaan leenahay marka wada guulaysta dhammaantood. Waxaa la rabaa maxaabiista in laga wada qabto dhammaantood. Waxaa la rabaa in sidaas ay yeelaan oo mid waliba midka kale dharbaaxada uu ku dhufta uu la daandaamaa la rabaa, laakiin in qolo keliya uun ay noqoto wax kale, inay dowladdu dee gaadayso oo weli farsamo ay u dhiman tahay oo ay u ilbalaclaynaysana waa sax, oo weli jab la maagan tahay. Waa taasaan uma aad iyo ugu dhowdahay haa, sababtoo de ma dhihi karno waxaana macquula. Marka dowladdu iyadaa jab la maagan oo maaragtay jab weyn bay la sugaysaa. Jabkaa weyn ee ay la sugayso ayaan inaguna la wada sugaynaa oo aan maaragtay to leenahay soo dedejiya. Marka waxaa weeye muhiimaddu waa in dagaalada afar iyo sideed siddeetan 24kii saac ama 48dii saac lasoo dhaafay dhacay inay ahaayeen dagaallo mucjiso ah, dagaallo aan innaba caadi ahayn, dagaallo labada qolo ay isku baaba'een, birta ay isula tageen, aakhirkiina dee qoladii laga itaal roonaaday, qoladii maxaanku idhaahdaato wax loo yeedhinayay. Mar kale aan casharkii ku celinno insha Allahu tacaala. Casharkaasaanan idinkaga tegayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada kale, casharkaa yarkaa.
በቃ አላችሁ ወይ? አላችሁ ወይ? ትግራይ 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 ስዕር ስዕር። ደብረጽዮን ደብረጽዮን ጅግና ነው። አብይ አብይ ሌባ ነው። እኛ አላወቅንም አላወቅንም። ተማርከናል፣ ተሳስተናል። ትግራይ ታሸንፋለች። ትግራይ።